السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud. Waxaan maalmahan waxaan arkayay dadka Soomaaliyeed oo maaragtay in badan aada u faraxsan oo le ama murashaxiintii baa is afgartay oo gees uga soo wada jeestay Xasan Sheikh, ama keera Xasan waxba ma hayo keera, waxyaaba caynkaas. Anigu ra'yigaa ma qabo, horena waanu sheegay. Maalintii Jawaari la doortay baa waxaan ihi Xasan Sheikh baa la doortay, xaqiiqa. Jawaari wuu soo noqday, waxaa soo noqday Xasan Sheikh. Jawaari marmarsiiyo kaloo wax kastoo marmarsiiyo kastoo loo sameeyo maaha wax cuntamaya. Waxa weeyaan maalintii la keenay Soomaaliya rogob baa lagu riday, 4 sannadood buu Jawaarina haystay. Soomaad garan wixii dalka ka dhacay oo dhibaato ahaa iyo wixii dib u dhac ahaa iyo wixii la qaban waayey intaba Jawaari baa ka mas-uula. Isaga ayaa dadka laba dible ugu qabtay madaxweynaha Xasan Sheikh, isagaa laba dible ummadda ugu hayay, isaga ayaa shaqadu ka socon weyday. Waa ninkaynu garanaynaa, mooshinkii mooshin baa laga keenay, yaa mooshinkii mooshin halkuu ka gaadhay fasaad iyo musuq maasuq uu ka gaadhay. Eeg, mooshinkii mooshin baa laga keenay. Adduunka xaggee lagu arkay mooshin mooshin laga keeno? Ninkanu dhibaatooyin badan oo Soomaaliya maanta dastuurkan qabyo qoraalka ee jooga waxa ka buuxa la ogyahay, waa ninkii mas-uulka ka ahaa. Soomaad garan 4 sanona dalku ku ciyaaray. Markaasay maanta ku leeyihiin waa isaga waa lala shaqayn karaayo, cilmi buu leeyahayo, maaragtay waa la rogrogan karaayo. Xasan hadal macquula ma aha. Soomaad garan Xasan Sheikh, Jawaari wuu soo noqday, macnaatu Xasan Sheikhna wuu soo noqday, isaga ayaa hawsha inta hadhay qabanaya. Soomaad garan taa ku bishaaraysta nin walba, Xasan Sheikh wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya, laakiin wixii la yeeli lahaa ayaa la gudboon Soomaaliya. Ay Soomaaliya waa u dhammaanaysaa, Xasan Sheikh hadduu soo noqdo waa u dhammaanaysaa. Waxaan halkan cajalka aan uga dhigay maaragtay cinwaankaas aan uga dhigay saddexda tuug. Saddexda tuug aan sheegaya waa ayo? Saddexda tuug waa Xasan Sheikh, waa Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid iyo xaashidooda sida Tarsan iyo in Cabdishakuur iyo kuwa la midka ah. Aan saddexdan ka hadlayaa ay tuug tahay waa kuwa baarlamaanka ma is hortaagi karaa? U malayn maayo, u malayn maayo baarlamaanka inay is hortaagayaan. Labadan Xasan Sheikh iyo in Cabdirashiidna dee siyaasadun baa la wada ciyaarayaa, ma muuqato dad iska soo horjeeda oo maaragtay tartamaya, kama muuqato. Waxa weeye already way heshiiyeen. In Cabdirashiidna ra-iisul wasaarihiisii baan u malaynaya in lagu celinayo, ninkanuna madaxweyne inuu noqonayo iyo tukaa ka bedelay, Allahu yaclam yani siday noqonayso. Laakiin labadan nin waa heshiis. In badanna dee ummadda iyagaas halkaa iyagaa waxay soo samaystay. Soomaadkan waxaan maanta meesha lagu hayo iyagaa soo samaystay. Marka waxa weeyaan dee kii wax walba gacanta ugu hayana wuu soo noqday. Marka maxaynu ka malayn? Waxa weeyaan sheekooyinka khiyaaliga ee laysku sheegay, la isugu sheekeynayo Soomaaliya ha la iska daayo, haloo diyaar garoobo waqtigu Xasan Sheekh soo noqdo wixii la samayn lahaa. Waa qasab inuu soo noqdo. Markuu soo noqdo wixii la samayn lahaa ha loo diyaar garo. Aniga ima muuqato baarlamaanka maanta soo celiyay Jawaari inay Xasan Sheekhna diidi doonaan, u malayn maayo, balse waaba la arki doonaa. Dee waxba inooma hadhin, haddaba 8 casho inoo hadhay, aynu arki doonaa. Waxaa xoogaa la yara bumbuy xaggan guriga sare oo Cabdi Xaashi looga dhigay maaragtay guddoomiye. Cabdi Xaashi intaan ka naqaano ilaa hadda waa nin fiican, waa nin wadaniya, waa nin geesiya, waa intaan ka baranay ilaa hadda. Laakiin Cabdi weli maynu gaadhin shakhsiyaddiisii runta ahayd. Sababtu maxay tahay? Qofka lama ogaado shakhsiyaddiisa ilaa uu power helo. Marka uu power gacanta ku qabto unbaa la ogaadaa qofku wuxuu yahay. Soo ma kale.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa Cabdi Xaashina sidaanu ku baranay inuu noqdo, laakiin hadda waa dheri uu dabool saaran yahay xaalkiisu. Wuxuu noqon doona cidina Allahu yaclam. Imtixaano badanina waa horyaaliin. Labada imtixaan ee ugu soo horeeya ee horyaalla Cabdi Xaashi waxa weeye kaa doorashada, siduu wuxuu ka yeelo baynu arki. Ka labaad ee horyaalla waxa weeye xildhibaanadii gobollada ACC ee la boobay oo beel ahaan yani meesha uu kasoo jeedaa ay boobtay, wuxuu ka qabto. Labadaa imtixaan baa Cabdi Xaashi ugu horeeya wuxuu qabaa waxa laga sugaayay, soo ma kale inuu arrintaa uu saxo dambe iyo taa hore doorashada wuxuu ka yeelo. Labadaa arrimood baa horta Cabdi haddii aynu ku baranayno, soo ma kale. Ninkuse waxa weeyaan ilaa hadda intaanu ku naqaano Cabdi nin wanaagsan weeye, nin wadaniya, laakiin maadaama uu power helay waa la ogaan wuxuu noqdo. Marka saddexda nin iyo xaashidoodu way soo noqon. Sheekh Shariif waxba yaanu Xasan Sheekh eedayn. Aan maqlaayay eedihii badnaa ee u soo jeediyay, miyuu ka wacnaa Sheekh Shariif? Sidiisuu hantiboobayay, sidiisuu dabad ku mashquul ahaa, meel walba ordaayay oo hadba NGO yar meesha ku shirayaba caalamka. Galabtii soo degay Sheekh Shariif baa yimi, waa la soo dhaweeyey, aroortii waa baxay, waa lasii waadacay, maalin laba cashuu maqnaa, waa soo noqday. Sheekh Shariif baa soo degay caawa, waa laga hortegay, aroortii hadda waa baxay. Soo kii maaha Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuxuu meel la yimaadaa waxa weeye 6 bilood oo uu la joogay Farmaajo. 6daa bilood waxqabadkii Farmaajo wuu ku faanaa oo meel lasoo fadhiistaa, wax kale uu hayay ma jirin, soo maad kale. Waxyaabuu geystana yani arrimaha badda oo labada tan nin la saaro had iyo goor, mas-uulka koowaad oo isagu ah, soo maad kale. Waa ka gembisanaya maalmihii dhaweyda, waan arkayay inuu iyaga ku riixaa buu doonayay, laakiin isaga ayaa mas-uul ahaa. Weliba inuu mas-uul ahaa inaanu diidanaana waxaa lagu garanaya markii baarlamaanku ay arrintaa laaleen uu saxiixi waayey. Halkii bayna kaga dhacday muddadii 40-ka casha ahayd, uu saxiixi waayey, soo maadka. Marka inuu raalli ku ahaa, isagu kii watay uu ahaa, saasaa caddayn. Waxaa kaloo ay dee kan kuwana aragnay inay Cabdishakuur aragnay Tarsan waa musiibo, waa musiibo dalka loo soo diray. Waxaasoo dhan in meesha laga saaro dee waa arrin laga sugaya baarlamaanka. Wallaahi runtii aniga iima muuqato dad macquul oo hadda sharaxan, waayo raggii aan anigu filayay, Cali Maxamed Geedi waa tanaasilay, Cabdiweli Sheikh ismaba diiwaan gelin, Doctor Baadiyo isma soo sharaxin. Saddexdaa nin anigu waa filaayay, waan islahaa saddexdaa nin runtii rajo weyn baan ku qabay, niman wadaniyiina, niman runtii mas-uuliyiin ah, mas-uul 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 mas-uul, yani qof mas-uula weeye, dad mas-uuliyiina bay ahaayeen runtii oo mas-uuliyad qaadi kara. Saddexdaa nin midnaba ma joogo. Ragga hadda maanta jooga, Xaaji Maxamed Yaasiin, Xaaji Maxamed Yaasiin sidaa Cabdi Xaashi oo kale waa dheri daboolka saaran yahay. Ilaa hadda waxaanu ka naqaanaa wax wanaagsan baanu ka naqaana, waana nin wadaada. Waxa uuna ballan qaaday aanan ku kalsoonahay inuu arrinta dagaalada tan uu wax ka qaban karo. Ugu horeyn arrintan ninka qura ee xalkeeda keeni kara inuu yahay anigu baan aaminsanahay Maxamed Xaaji Maxamed Yaasiin, soo ma kale. Taasuna waa ta wax walba ka muhiimsan. Maanta dadkii Soomaaliyeed bay isku dhammaanaya. Dagaalada tan in la joojiyo, Shabaab iyo dowladda iyo wixii la halmaa. Xaajigu arrintaa wuuna ballan qaaday inuu ku dadaalayo. Hase yeeshee dee xaajigu nin weyn weeye, waa nin khibrad leh, waa nin wadaada, hase yeeshee waa dheri daboolku saaran yahay laftigiisa. Sidaa Cabdi Xaashi aan soo sheegay oo kale dee lama jitaabin. Ninka Jibriil Cabdulle la yidhaahdo waa nin dhalinyaraa, waa nin wanaagsan ilaa hadda inta laga yaqaano. Hase yeeshee dee isna lama jitaabin. Wuxuu noqon doonaa Allahu yaclam. Yani markuu waxaa ninka shacbiyadda faraha badan leh Farmaajo, anigu dadka aadka ugu khushuucan miyihi Farmaajo. Sababtu maxay tahay? Farmaajo siyaasadda dibadda aad buu ugu wanaagsanaa, waa fiicnaa.
Hase yeeshee wuxuu ku fashilmay siyaasaddii gudaha. Farmaajo siyaasaddii gudaha ayuu ku fashilmay xagga beelaha. Waad moodid beelaha qaarkoodna inuu aada uga dhisan yahay, beelaha qaarkoodna aanay kalsooni badan isku qabin. Marka dee kaasoo kalena ma noqon karo, maaragtay, ma najixi karto siyaasaddiisa gudaha. Taaniyan waa rikaab xun yahay Farmaajo. Farmaajo waxyaabaha aan aadka ugu necbay waxaa ka mid ah waa ninkii Cabdiweli Gaas soo geliyey siyaasadda. Cabdiweli Gaas ninkii siyaasadda soo geliyey weeye. Cabdiweligaasna waa musiibo, munaafiq kii ugu weynaa Soomaali soo mara weeye. Waa mujrim Soomaali kii soo mara ee ugu xumaa weeye. Runtii siyaasi kii ugu xumaa weeye, ugu nacasaysnaa oo aan islena haddana adaa dadka ugu fiican isle weeye Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas masaa'ib badan oo waddankana ayuu ka mas-uul yahay. Dadku si badan looma xisaabin. Berigii uu road mapka iyo waxa uu waday, arrintii baddaa lagu soo daray, waa la soo celiyey. Aad buu xiise ugu qabay inuu arrintaa fuliyo, laakiin baarlamaankii waqtigaa joogay baa laalay oo ka saaray road mapki. Shirkaddan maanta laleeyahay Soma Oil and Gas aasaasaheedii waa Cabdiweli Gaas. Qoladan iyada iska diyaaro shirkadda ay jirto bay yimaadeen, ceebtii unbaa raacday maahe, asaasaheedii waa Cabdiweli Gaas. Soomaad garan wadahadallada tan qolka madoobe ku jira ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu sheegay, aabaheed waa Cabdiweli Gaas. Marka waxa weeyaan dhibta waddanka u geystay Cabdiweli lama tirin karo. Marka Farmaajo dee eedayna ugu filan inuu Cabdiweli Gaas dariiqa siyaasadda soo tusay, soomaad garan. Hase yeeshee siyaasaddiisa dibaddu waxaan qabaa way wanaagsan tahay. Arrimaha dee isugu dheelitiri karo, dheelitiri doono, Allahu yaclam. Yacni tii hore ee isaga iyo nin kale oo sharaxan baa dhinac iska shabaha, moogta. Aad runtii xagga siyaasadda gudaha way is shabahaan. Ninka la yihahdo Sakariya Xaaji Cabdi iyo isagu way is shabahaan xagga gudaha. Waana faashil, waa arrin faashil oo siyaasadda gudaha hadday sidaa u maareeyaan. Wixii kursigiisa maalintii Farmaajo wuxuu kursiga ku waayena taasay ahayd, siyaasadda gudaha ay ahayd. Marka siyaasadda gudaha haddaanu ka dhisnayn oo aanu tawaasun badan aanu samayn, u malayn maayo. Waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed qaarna waa iscabinayaan, qaar bas qaar badan oo diidan baa jira. Marka garan maayo dee Farmaajo se xaalkiisa uu noqon doono. Hase yeeshee dee waa un ragga uun, ma ogtahay, maanta aan dee matalan baarlamaanku hadday doortaan aan lagu canaananayn. Sababta waxay tahay dee shacbiyad badan buu leeyahay, ummad badan baa rabta. Marka inti khayr baan u rajeynayaa haddii uu helo. Kama xumi isaga walaa Jibriil walaa Maxamed Yaasiin, laakiin hadda inta kale ee ku jirta maaragtay isdiiwaan gelisay, anu ninaan tilmaamay horta kan dagaaloogaha iyo dagaaloogayaasha iyo daada waaba arrimaha Cabdi Xaashi laga sugayaa. Bal horta dagaaloogayaashan iyo de wuxuu ka yeelo dagaaloogayaashan ku jira baarlamaankii laga soo buuxsaday. Dee isaga iyo kaa Jawaari iyo baarlamaankan oo dhan bay u taallaa in dadka kale, yani macquul ma aha ninkii boqolaalka ummada kumanaanka laayay oo haddana halka kuu fadhiya oo ah xildhibaana. Macquul maaha, wax lagu qanci karo maaha. Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ugu dambeyntii oo aan hadalkayga kusoo gunaanadaya, raggaasuna waa kuwa, waxaan kusoo gunaanadaya Xasan Sheikh saaxiibkii meesha waa yimi, meesha caalamkuna waa rabtaa, waa ku dabagoayay. Warbixintii maalintii soo dhaweyd soo baxdayna Xasan Sheikh iyo taageerayaashiisa ayaa ku lug lahaa. Si kastaba dowladda Etoobiya adigu si kastaba ha loogu heshiiye, laakiin iyagaa ku lug lahaa, waa xaqiiqa. Warbixintii Etoobiya weeye tanka. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.